Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhulka daadsan marka hore ila fiiri dadka magaalada moobeelada looga aruursaday ee laakiin wadna weynayaasha ah ee xitaa qofka aan ku dhiiri karin, dhihi karin war iga dhaaf ama baasha isha kusii xadi karin ee fariin mar labaad u tahay.
Gurigaana ku imaaday. Fiiri, alla idinku yaal, alla idinku yaal. Bistoolada dadkii ku dhacay waa tastay, waa tana bistoolada. Fiiri, faalsi waa bistooladaas ujeedaa.
Boorso ay ka buuxaan bastoolado caag ah ayaa lagu qabtay koox shabakad ahayd oo dadka magaalada caasimadda ee Muqdisho moobeelada iyo waxa ay haystaan oo hanti ah ka qaadan jiray, ama laptop ha noqdo ama lacag ha noqoto ama sidoo kale telefoon ha noqdo.
Waatana alaabta ay xadeen oo lagu soo qabtay abtigii Salaada Cabdi Xuseen ciddi dhacday waay. Waa kuwaas nimanka ujeedaa saak subaxnimo raadkooda soo raacay, gurigaana ku imaaday.
Kooxdaa marka hub ma aha, waxaan sax ah alaabtan ayagaa habeystayba, alaabtii ilmaha lagu ciyaarsiinayay oo boorso uga buuxda waay. Habeen miday qaataan, nuuc Biljam ay u eg tahay, nuuc Makarov ay u eg tahay, nuuc waxay u eg tahay 15 qaad. Adiga inta nuuc ee bahashan qofka uu isdhihi kara allay lehe iyadii waay oo kale ay haystaan, laakiin siday u socdeen Ilaahay ayaa fashilin doonee. Waxa ay damac uu ka galay inay wax ka dhacaan ayagoo alaabta isticmaalaya guri uu leeyahay sargaal caan ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan. Ninka dabcan nin iska odaya waa, marka xoogaa odaynimada ayagu waxay isdhahayeen ninkan nin taagtaaga ma aha. Dalaq gurigii ay tageen, wax yaalay ayay u suura gashay inay qaataan, waa baxsadeen, xero barakacay galeen. Marka nimankan u kaadi, marka sheekadan waa sii dhammaystiraynaa. Nimanka la qabtay sawiradooda waxooda dhowr shabakad ayagoo ah waa idinla wadaagaynaa, balse marka hore war nin yahow, waxaa lagugu gaadi karo waxaa ka mid noqon kara baashaan caagga ah. Ani kuma dhahayay khatar u bareer, laakiin qofka maskaxda leh waa kala fahmi karaa waxa caag ah iyo waxa bir ah. Maxaa kugu dhacday haddii alaabtan iPhone 15 kaaga farsamadan lagu qaadan karo? Ha gadaninba marka hore, guri ku gado, dhul meel baadiye aan ta tagtid 1500 iskaga soo gado, ilaa maba ilaashan kartid telefoonka mugto. Ninaa bastoolada caaga kuu soo qaadana alaabta ilmaha biyaha oo kaa qaadinayo waxa ay sii gudbi muuqaalka. Si kastaba nimankaa marka ay qaateen ninkaa gurigiisa ay u dhaceen alaabtii u taalay, waa carareen, waa ismeeleeyeen. Xeryo barakac oo aagga degmada Kaxda ku yaala ayay madaxa la galeen. Dalaq nimankii ninaa kor ka arkaya, marka naftiisu u baqaya, caagu ka baqaya naftigiisa mogtahay, laakiin ishiisa ayaa haysay. Markay carareen waa sii dabageliyay, meeshay galeen oo ku hubsaday, shibo u dhahay. Rag saraakiilah oo ciidana ayaa ku baxay. Nin ka mid ahaa la helay. Labadii nin kale alaabtii la keenay oo lasoo qaatay ayay suuqeen u raadiyeen, laakiin xerada ninaa ku haray. Kii ku haraa la qabtay, wixii lagu dhufa karayaa lagu dhuftay oo dharbaaxsho iyo cilciil ahaa. Afkuu furtay, aa war maxaa dhacay? Waa kanaa uu yiri, boorsadii soo qaada horta alaabtanaan ku qaraabanaa, boorsadaa dhulka taalo waa. Waxaaba kasoo baxayba alaabihii caagi ahaa, bastooladihii. Raggii ayaa la farmuuqay, waa la soo qabtay ayagiina, asagaa sabab u noqday. Dhammaantood markii la keenay waxay sheegeen inay shabakad yihiin, laakiin qaladkoodii ugu weynaa oo ay galaan inay tahay in guri nin sarkaala degan yahay uu hami ka galay in alaabta u taala ay ka qaataan, taas oo ay sheegeen inuu soo gaabiyey cimrigoodii ku aadanaa suuqan ay tartiib iskaga dhuuqayeen. Laabaha amniga ee gacanta ku dhigay waxay dadka ka badbaadiyeen shakhsiyaadkan halista ah, manaxayaasha ah, wax kale laguma tilmaami karo, oo damacooda uu ahaa inaysan u turin hooyo, inaysan u turin ciyaal, inaysan u turin waayeel, sargaal, dhalinyaro, hantidaada ayay usoo shaqo tageen. Marka war iyo murtidiis waxaa waaye asagoo kooban, hadda raggan waa lagaa qabtay, laakiin weli xeeladda waa isticmaalayan kuwa kaloo ka dambeeya. Xeeladooda si aan u fashilnaa marka u baahana inaan gudbino. War bastoolad inta badan ma heli karaan, Caadiyan dadka basooladaha haysta ee dadka ku dhaca iyo kuwa farsamooyinkan oo kale caaga isticmaala waxaa 10 jibaar badan kuwa farsamada isticmaala. Sababtu wax kale ma aha, kuwan ma heli karaan hub sharciyeysan oo ayaga ay haystaan oo marna ay ku tuugeyn karaan, marna dowladdii ay ugu khidmeynayaan ama meesha ay sharciga kaga haysteen. Sidaa aawadeed marka caagiyay marba nuuc ka dhigayaan, sharootaa lagu dhadhajiyaa. Waxyaabaha lagu fahmi karo waxaa ka mid a meesha laga qabsado iligta, maxaa meeshaan dabada dambe laga qabsado, inta badan sharootaa ku dhegan. Alaab sharoota haddaa aragtid, iska faham baasha waa caag. Sifooyinka lagu fahmo ayay laamaha amni noogu sheegeen. Kuwa kale ee yar ee waxooda saxa uu yahay waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ciidanka ka tirsan ama kuwo inay yihiin qaab xeeladeysan ciidanka uga soo qaatay oo laakiin ma tiro badna. Waxaa ka tiro badan kuwan oo kale. Sideetaba ha noqotee, nimanka hadda waa lahaayaa, kuma dhahayay bir isku aamin, laakiin bahasha indhaha u fur, yaana lagugu gaadin. Haddii tartiib lagaaga qaadan karo waxaaga oo caagba lagaaga qaadan karo, beri dambena waxaa imaan doonta bud in lagaaga qaato, marka dambena dharbaaha in lagaaga qaato, meel kuu faka doonta ma laha. Sidaa darteed fulaynimadu mararka qaar wax badan ayay kaaga dheelaysaa, geesigana mararka qaarkii god uu ku gelinaa. Geesinimada halis waa iyada nafteeda. Marka adi sidaa taqaanid iyo sida kuu sahlan u xeeladaysa, saaxiibkaygu, laakiin xaaladaha qaar isoo xasuuso, xaaladaha qaar isoo xasuuso. Asalaamu calaykum.